Shirka ugu muhiimsan ee madaxda adduunka haddii Addis Ababa uu ka dhacayo, madaxweynaha inuu aadama ahayn. Ceeb bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay, qaranka Soomaaliyeedna meel ka dhac bay ugu tahay. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu shirkaasi cidna ugu qeybgelin haddii ka adduunka ugu muhiimsan uu ka dhacayo. Madaxweynaha si fudud ayaa loo sumeyn karaa. Adduunka nidaamka dawliga oo jira waxay tahay, hadday dowlad cadaawada idinka dhexayso oo dagaal idin dhex maro, ilaa heshiis nabad uu ka dhaco oo labada dowlad heshiis ka dhaco ee labada shacab ee cadaawadda kala qaaday ay isku calool furnoodaan ee dowladdaas ay ku heelan tahay inay nabadda kaala shaqayso, markaas ayaa shir waddankeeda ugu qayb gali karaa. Marka madaxweynaha sharafta Soomaaliya inuu dhowraal rabaa ee uusan sidii tasxiigii meel kasta iskaga dhicin. Waan ka xumahay horta madaxweynaha inuu shir Addis Ababa uu ugu qayb galo isagoo dowladdiisa iyo dowladda Etoobiya hadda dagaal ay ka dhexeeyaan, oo uu ku dhawaaqay in Etoobiya lala dagaalamo heshiiskii is-afgaradka ee dowladda Etoobiya uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo dowladda Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminaya madax banaanida raadinayso, oo dhul 20 kilomitir ah oo bad ah lagu siinayo Etoobiya, dowladda Somaliland lagu aqoonsanayo. Heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya aada ugu gilgilatay, caalamkana garab ku siiyeen, bacdamaa madax banaanideedii lagu xadgudbay sida la sheegay. Marka waxaa la rabay madaxweynaha arrintaas aada ugu gilgishay dowladdiisa, xukuumadda hadday tahay, hadday baarlama labada aqal hadday tahay, dowladdiisi aad bay ugu gilgilatay. Asaa ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, guddoonka oo labada aqalaa ka hadlay baarlamaanka. Marka si cad shirarka caalamka o dhan ugu hadlay, meel kastuu kaga hadlay. Hadda cayaarihii u dambeeyey ee gobollada uu kaga hadlayay, shir Talyaaniga ka dhac inuu kaga hadlaa la ii sheegay. Marka madaxweynaha oo si adag arrintaas ugu gilgilishay ee Etoobiya waa isnaqaanaa ee dagaal ku baaqay inuu Addis Ababa shir ugu qayb galo, aniga qalad ayaan u arkaa totally. Adduunkana qalad ay u arkaan xagga diblomaasiyadda. Maxaa yeelay madaxweynaha si fudud ayaa loo sumeyn karaa. Adduunka nidaamka dawliga oo jira waxay tahay, hadday dowlad cadaawada idinka dhexayso oo dagaal idin dhex maro, ilaa heshiis nabad uu ka dhaco oo labada dowlad heshiis ka dhaco ee labada shacab ee cadaawadda kala qaaday ay isku calool furnoodaan ee dowladdaas ay ku heelan tahay inay nabadda kaala shaqayso, markaas ayaa shir waddankeeda ugu qayb gali karaa. Shirka ugu muhiimsan ee madaxda adduunka haddii Addis Ababa uu ka dhacayo, madaxweynaha inuu aadama ahayn. Ceeb bay ku tahay, fadeexad bay ku tahay, qaranka Soomaaliyeedna meel ka dhac bay ugu tahay. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu shirkaasi cidna ugu qaybgelin haddii ka adduunka ugu muhiimsan uu ka dhacayo oo mowqifka Soomaaliya uu cad yahay in Etoobiya iyo Soomaaliya cadaawad kale mar kale soo kala dhex gashay. Marka arrintaas totally qalad way xagga siyaasadda, adduunkana kolley waa fiirsanayaan. Marka madaxweynaha sharafta Soomaaliya inuu dhowraal rabaa ee uusan sidii tasxiigii meel kasta iskaga dhicin. War haddii Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ay isdagaalaan, shirka Qaramada Midoobay ee adduunka oo dhan uu kasoo qayb galayo xitaa ma la tegi karo ilaa dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiseen. Xarunta Qaramada Midoobey ee New York ku taal meel dhexaad waaye, madaxda adduunka sanadkii mar iskugu yimaado. Haddii dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ama dowladda Maraykanka iyo dowlad kale ay isdagaalaan, dowladdaas cid matalayso kaga qayb galaysa shirka Qaramada Midoobey ma laha. Diblomaasiyadda adduunkan lama bedeli karo. Soomaaliyana ceeb bay ku tahay, qaranka Soomaliya fadeexad bay ku tahay. Madaxweynaha Addis Ababa maxay tahay? New York xarunta Qaramada Midoobey xitaa madaxweynaha haddii dowladda Maraykanka iyo annaga aan isdagaalno, iskhilaafno, inuu ka qayb galo qalad ay ku tahay. No way, ilaa Maraykanka heshiis aan la galno. Maxay tahay Etoobiyadan oo baaba'san oo meel kasta dagaal ka socdo Addis Ababa? Aniga dowladda Soomaaliya dagaal bay ku baaqday, waa la socdaa arrinta inay diblomaasiyad ku xalisay ahayd. Dagaal bay ku dhawaaqday, waa la socdaa arrintaas si diblomaasiyad ah inay ku xalisay ahayd. Dagaal bay ku dhawaaqday, dagaalkaas ay ku dhawaaqday in ay ka qayb gasho shir qaladay ku tahay. Madaxweynaha keligiis ma ahna, dowladda oo idil Etoobiya shir uma aadi karta ilaa maa ay ka heshiinayaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya arrintaas afgarata ay la galeen dowladda Somaliland ee madax banaanida raadinayso. Meeshaas ayaa waxay tahay in heshiis dhab ah arrintaas memorandum of understandingkii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ilaa laga laabanayo oo mowqif cad dowladda Etoobiya arrimaha Soomaaliya ay ka istaagayso oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay heshiinayaan, shir ay ka qayb gali karto dowladda Soomaaliya ma laha. Ceeb bayna ku tahay, ayagay fadeexad ku tahay. Beri ayaa lagula xisaabtamaya hadduu Ilahay ka raali noqdo.